Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, soo dhawaada. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateda suuqa cryptocurrency marketka. Si aan u jeedno, xaalad aad u qurux badan buu ku jiraa saacadii lasoo dhaafay. Coinanka waxaad moodaa 24kii saacadood ee u dambeeyey in ay dhaqaaq fiican soo yara sameeyeen, weliba coinanka qaar sida H oo aad loo soo daadiyey, laakiin hadda ilaa 20% up ah ayaan arkaynaa. Sidoo kale Trump coinkiisii isna waxa uu up yahay ilaa iyo 20%, Jupiter 9%, B 9%, Universe wuxuu isna up yahay 9% markaynu fiirino top 100-ka. Sidoo kale Virtual 6% ayuu up yahay, BNB isaguna waxa uu up yahay ilaa 2% ku dhowaad, Render 6%. Sidoo kale BTC waxa ay up tahay iyaduna 1.5% iyadoo saacadii u dambeeyey ee soo taabatay $64,000 kusoo noqotay. Marketka xaalado kala duwan ayuu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Arrimaha ugu waaweyn waxaa ugu muhiimsan arrinta Maraykanka iyo Iiraan. Weli waxaad moodaa inaan heshiis rasmiya la gaadhin, taasoo markaa Madaxweyne Trump dhowr jeer uu maxay tooley ku dhaartay ama uu soo hadal qaaday inuu weerara qaadi karo, balse haddana markii saacado yar ay ka harsan yihiin in maxay tooley uu joojinayo ama uu cancelayo weerarada. Sidoo kale weeraro ayaa iyagana isbuucii hore la dhacay oo gudaha Iiraan iyo Israel dhexdooda, taasoo markaa Israel ay ku duqeysay Lubnaan, kadibna jawaab celin ay ka samaysay Iiraan, iyadoo duqeymo kala duwan ka geysatay Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israel ka mid ah. Sidoo kale wax agreement weli lama gaadhin, laakiin heshiis waxaa la rajaynaya in maalmaha soo socda la gaari doono. Sidoo kale wiigan dhaqaalaha Maraykanka wuxuu wajahay cadaadis cusub. Xaaladaha waxa ay hadda laga cabsi qabaa in Federal Reserveku ay kor u qaadi karaan dulsaarka sidii dhacday sanadkii 2022-ka. Tana waxay kordhin kartaa cadaadis dhaqaale oo sare u qaadi kara marka in Maraykanka uu galo recession. Waxaan arkaynay CPI-gu inuu kusoo baxay 4.2%. Sidoo kale core PPI CPI, core CPI-guna uu kusoo baxay 2%. Sidoo kale waxaan arkaynay PPI-ga isaguna shalay inuu kusoo baxay mid aad u sarreeya, taasoo markaa uu kusoo baxay 6.4%, 6.5%, iyadoo la filayay 6.4 inuu kusoo baxo. Marka xaaladaha Maraykanka hadda inflationku meel aad u sarreeya buu joogaa, 4.2 waa markii ugu horreysay ee heerka uu gaadho tan iyo markii Federal Reserveku maxay toole uu kusoo celiyey 2%, bara tilmaameedkuna uu ahaa 2% inuu yimaado. Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Waan jecelahay inflationka iyo sicir bararka," isagoo markaa ku dooday in qiimaha si weyn hoos ugu dhici doono marka dagaalka Iiraan dhammaado. Taasna waxaa markaa dadka qaar ay hadda aaminsan yihiin in inflationku uu dhinac keliya ka socdo, oo ah in energyga iyo siibahan shidaalka uu sababay inflationka Maraykanka. BlackRock waxay iyaguna iibisay isbuucan 148 milyan oo bitcoin ah. Sidoo kale baarlamaanka hore Jaban, baarlamaanka hoose Jaban ayaa ansixiyey sharci cusub oo crypto u aqoonsanaya markaa aalado ama qalab maaliyadeed, financial infrastructure muhiima, si lamida markaa saamiyadda dalkaasi. So waan fiirin doonaa waxyaalaha kasoo baxa. SpaceX ayaa isna maanta ahaa maxay tole IPO-giis maalintii lasoo shaacinayay, waxaana uu noqday Master Elon Musk first one trillionaire adduunka jooga oo hantidiisu ay gaadho, taasoo markaa aan u hambalyeynayno, sidoo kalena aan ka faa'iidaysan doono marka sidaas leeg lagu soo maxay tolay launch gareeyo DEX-iga, iyadoon arkayna saacadii u dambeeyey marka in xaggan iyo Jupiter iyaduna ay shaacisay in ay soo launch gareyn doonto SpaceX oo barteeda Jupiter DEX-iga lagu soo launch gareyn doono. Sidoo kale waxyaalaha updateka waxaa ka mid ah in Madaxweyne Trump uu baajiyey weeraradii qorshaysnaa Iiraan, waxaanu sidoo kale sheegay in heshiis nabadeed si deg dega loo gaari doono. Wiigan waxyaalihii muhiimkaa dhacay waxaa ka mid ah Bangiga Dhexe Yurub ECB ayaa noqday bangiga ugu horreeya G7 wadamada lagu yidhahdo mar kale laysku yidhahdo mar kale kor u qaaday dulsaarka. Markaa deposit facilityga 2.5% buu kor u kacay, main refinancing wuxuu isna 2.4 buu kacay, marginal lending isna 2.6 ayuu kor u kacay. Marka bangigaas waxaa hadda 2.5 2.25 ilaa deposit rateka uu gaarsiiyey, taasoo markaa ay noqon karto in cabsi badan laga qabo xaggan iyo Maraykanka in interest rateka kor loo qaado karayo si inflationka hoos loogu dhigo. Waanaan fiirin doonaa waxyaalaha ka soo baxa. Updateyo badan marketka kamay jirin wiigan, xaaladaha iska waxay ahaayeen consolidation. Sidoo kale newso fara badanna ma ay soo bixin oo xaggan iyo marketka ku saabsan. Weli waa laysdaba meereysanaya xaggan iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca. Waanaan fiirin doonaa maalmaha soo socda waxa ka soo baxa maxay toole newsyo. Sidoo kale waxaan arkaynay in.
Marketka xaaladiisu hadda meel iska dhexdhexaad ay joogto. Bitcoin waxaan u jeednaa 63,619 inay joogto, Ethereum 1661 inay joogto, BNB isna 605 inuu joogo, Solana $67 inay joogto, sidoo kale Sui ay joogto 0.74 cent xaggii halkii coin, Avalanche $6, sidoo kale Near Protocol $2, Bittensor $212. So Bittensor wiigan $194 ayuu gaadhay, wiiga u dambeeyey 10% buu kacsayay, waxoogaa waa lasoo yara celiyey. Marketku hadda 2.81 trillion buu marayaa, ilaa 1% buu up yahay. Dominancegu 58% Ethereum bay lacagta ku jirta, Bitcoin bay lacagta ku jirtaa, Ethereumna 9% ayay lacagta ku jirtaa. So volumeka 24-ka saac lasoo dhaafay suuqa dhex maray $79 bilyan ayuu ahaa. Sidoo kale fear and greedku 18 buu marayaa. Maalmihii u dambeeyey laas 12, 13, 11 baa la yimi, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in tartiib tartiib loo noqon doono oo aan fiirin doono coinanka tradingka. Saacadii u dambeeyay waxaa kamid ah Trump, Plasma, Humanity, Dogecoin, sidoo kale Hype, SpaceX. Coinankaas SpaceX already kan waxaa weeyaan baan filaya waa fake, laakiin coinankan ayaa ahaa more maxay toolay trading 24-kii saacadood lasoo dhaafay. BTC haddaan fiirino, waxay ku jirtaa xaalad aad maxay toolay u xun. Marka la fiiriyo weeklyga, waxay kasoo daadatay meel aad maxay toolay u sarreysa, taasoo markaas 82 markii laga soo celiyey May 4-teedii ilaa hadda ay daadashay xoogan ku jirto, marnana aanay dib u soo noqon, iyadoo marka la filayo in maxay toolay ay tartiib tartiib ugu soo noqon karto ilaa rangeka 71 ilaa $69. Dailyga haddaan fiirino, weli BTC waxaad moodaa momentum bearish ah inay ku jirto, iyadoo markaa bear market dhab ah geli karta haddii ay hoos uga marto areada 52 ilaa $55, 55,000 oo dollar. Waxaa laga yaabaa BTC in ay daadato oo ay gaadho ilaa 45 ilaa 39,000, laakiin inta ay ka sarreyso weli 60,000 waxaad moodaa in ay strong area oo bullish area ay momentum meel muhiima ay joogto, taasoo markaa BTC aan u arkayno weli, taasoo markaa BTC maxay tole ay ku jirto areadii ugu muhiimsanaa marka ay marayso ama ay joogto 60,000 iyo wixii ka sarreeyo. Waa fiirin doonaa maalmaha kusoo soo socda weli, laakiin waxaad moodaa inay daadasho ay u harsan tahay. So hadda waxaan filaynaa in areadan maxay tole ay iman karto ilaa iyo 70 ilaa iyo 72,000, danna lasoo daadin karo. Waa scenarioga koowaad haddii xaaladdu ay hadda sii xumaato. Haddii kale xaaladdu waxay noqonaysaa in meelahan ay iman karto, kadibna meelahan ay tartiib tartiib ugu noqon karto ilaa iyo 64, haddana lasoo celin karo ilaa iyo 90-ka ama 92,000 meelahaas ilaa intay tegeyso. Taas areada waa meelaha ugu muhiimsan ee BTC la fiirsan karo, scenarioga koowaad. Scenarioga labaad wuxuu noqon karaa in BTC halkan la keeno oo lagu soo celiyo 72 ilaa iyo 73,000, kadibna lasoo daadin karo ilaa 53 ilaa iyo 49,000 la keeni karo, iyadoo markaa BTC loo arko in weli daadasho ay u harsan tahay xaaladaha hadda maxay tole lagu jiro marka la fiiriyo lowgan ama liquidityga 48 kegana. Waxaa laga yaabaa inay soo qaado August 24kii ee ugu dambeysay in meesha la imaado. Marka BTC xaaladeedu ay iska xun tahay. Sidoo kale Ethereum iyadana momentum lamida ayay ku jirtaa kan iyo tan maxay tole BTC. Dahabka isaga aad baa loo soo daadiyey isbuucan. Waxaa lasoo daadiyey more maxay tole in badan oo waxaa laga soo daadiyey 4,500, hadda ilaa iyo waxa uu la keenay 4,024, iyadoo markaa markii ugu horreysay dahabku areada yimi. Waana scenario muhiima oo dahabka all time highgiisii kadib laga yaabo in maxay tooley uu soo daadan karo, taasoo marka liquidity badan ay kasoo bixi karaan, iyadoo dahabka markaa aan rajeynayo ilaa in la keeni karo 3,300 ilaa $3,400. Taasna waa meelaha ugu muhiimsan ee laga eegi karo goldka in ay lacag badan kasoo baxayso. Stocka laftigiisa maxay tooley waxoogaa reject yar baa lasoo sameeyey tan iyo all time highgiisii 7,600. Hadda waxa aad moodaa in uu dib u noqonayo isagoo, laakiin laga filayo inuu iman karo ilaa 6,700, ilaa uu iman karo $7,100. Stocka laftigiisa SP 500-ka waxaa laga yaabaa inay lacag badan ay kasoo baxdo, iyadoo markaa aan filayo stocka inay lacagihii ku socday tan iyo October, November sanadkii hore ay kasoo, taasoo SP 500 marka Abril ilaa 15-keedii kadib dhaqaaqii uu sameeyey aan weli kasoo noqon, iyadoo markaa la filayo in lacag badan ay kasoo bixi karaan.
Lacagtuna ay hadda ku dambeyn karto, maxay tolay, xaggan iyo crypto, iyadoo markii hore goldka tagtay, kadib ka baxday S&P 500-ka iyo stocka qabatay sibaan sectorska AI-ga iyo, maxay tolay, infrastructurada kala duwan ee teknolojiyadda. Haddana ay ku dambeyn karto inay crypto iyo BTC iyo Bitcoin kusoo noqon karto. Yeah, sidoo kale, maxay tole, haddaan fiirino saliidda, iyada laftigeedu dhaqaaq fiican ayay sameysay, laakiin waa lasoo daadiyey maalmihii u dambeeyey. Hadda waxay maraysaa $84,000 meelahaas, iyadoo markaa saacadii u dambeeyey markii heshiis Trump uu ku dhawaaqay in lala geli doono ay kasoo noqotay 92 ilaa $97 halkii barmiil, haddana ay marayso 84. Iyada laftigeedu waxaan rajeynaa ilaa 63 ilaa 65 inay kusoo noqon doonto haddii xaaladdu ay degto. Hadda xaggan iyo ETF-yada, crypto ETF-yada, net inflowga, outflow badan baa ayaa ka baxay. Tan iyo June 11-keedii $40 milyan baa ka baxay. Last week u dambeeyey 15 milyan baa soo galay, laakiin bishii u dambeeyey $381 milyan baa ka baxay ETF-yada. Weliba kuwa Bitcoin 102 bilyan ayaa, maxay toolay, ayaa kuwa Bitcoin 25 milyan ayaa ka baxay, Ethereum 16 milyan ayaa ka baxay, taasoo markaad moodid in ETF-yada sales fara badan ay ku wadaan marketka oo ay iska sell garaynayaan BTC fara badan. Sidoo kale spot marketka haddaan fiirino, iyaga laftigiisu ma xuma, hadda kobitaan koboc fiican baa ka muuqda tan iyo all time high 518-ka bilyan ee 2025-kii uu ku gaadhay. Hadda waxoogaa waxaad moodaa crypto spot volumeku inuu dhaqaaq fiican isku diyaarinayo kadib iyo dhowyow fara badan oo uu soo samaystay. Sidoo kale volumeku ma xuma xaggan iyo treasuryga. Sidoo kale ma xuma isaga laftigiisu. Total Bitcoin supplyga 1.3 ayaa hadda, maxay tolay, harsan ilaa 21-ka milyan, so 6.25 35 supplyga guud. Strategy baana 63% haysata, otherska kale 15% haystaan, sida SpaceX, Bullish Bitcoin Standard Treasury waxay haystaan, maxay tole, BTC kala duwan. So Strategy hadda afar boqol sideed boqol iyo shan iyo afartan kun oo xabay haysataa. Sidoo kale 21 Capital 43,000 oo xabay haysataa. Metaplant waxay haysataa iyaduna 40,000 oo xabo. Halkan iyo CoinGlass haddaynu fiirino, saacadii u dambeeyey liquidation waaweyn baa dhacay. 24-kii saacado ugu dambeeyey 335 milyan baa la liquid garay. Long waxaa 135 milyan, shortna waxaa $199 milyan. One hourka u dambeeyey 25 milyan baa la liquid garay. Long 19 milyan baa ahaa, shortna $5 milyan ayaa ahaa. BTC, Ethereum, SPX ayaa liquidationka, maxay toolay, waaweyn ay ka dhaceen, iyadoo markaana u jeedno in liquidationo badan ay dhacayaan marketka gudihiisa. Sidoo kale whaleska marketka inflowga iyo outflowga haddaan fiirino, lacago badan baa ka baxayey. Siibahan 30-kii cishe u dambeeyey lacago waaweyn ayaa ka baxay marketka, iyadoo marka aan fiirinayno ilaa 10 bilyan, 11 bilyan oo kala duwan in ay ka baxeen future inflowga iyo outflowga haddaan fiirino. Laakiin bishan marka laga yimaado maalmihii u dambeeyey ilaa wiigii u dambeeyey inflow fiican ayaa soo gelayay xaggan iyo marketka. Haddaan fiirino xaggan iyo DEX-iga ama DeFi Llama, total volume lockedka ama TVL-ka 71 bilyan buu kusoo noqday, ilaa 2% buu up yahay. Stablecoin market capku 315 bilyan buu maraya. DEX-iyada 5 bilyan. Sidoo kale perpetual volumeka 24 bilyan 24-kii saacado lasoo dhaafay ayay joogaan. Ethereum oo kale haddaan iyada fiirino, 37 bilyan ayay marayaan, ayay maraysa, iyadoo markaa ay kasoo daadatay ilaa iyo 91 bilyan tan iyo markaa Sebtembar 10-keedii wixii ka dambeeyey. Sidoo kale Solana iyadana 4 bilyan bay maraysaa, iyaduna waxay kasoo daadatay 12 bilyan 17-kii Sebtembar 2025-kii wixii ka dambeeyey. Suiyada laftigeedu hoosu dhacaad weyn baa ayuu ku socdo, 432 milyan ay maraysaa tan iyo markaa January 8-deedii. Ilaa 1 bilyan bay kasoo dhacday, ilaa 6 bilyan, 6 milyan, lixdan 600 milyan ayay lumisay, oo ah markaa total volume lockedka xaggan iyo decentralized financialka ama TVL-ka. Sidoo kale Arbitrum iyadana sidaas leeg 1 bilyan ay maraysaa, iyadoo markaa maalmihii u dambeeyey ilaa 2 bilyan, maxay toolay, kasoo dhaadhacday. Abril ilaa May 2 bilyan baa ku jiray. Sidoo kale haddii aan fiirino coinkana Sei oo isagana si gaara isha ugu haray, 54 milyan ayuu marayaa, isaguna lacaga badan buu lumiyey tan iyo November ilaa December. Maalmihii u dambeeyeyna waxa uu kasoo dhacay $107 milyan.
February wixii ka dambeeyey, laakiin hadda 54 milyan ayaa uu maraya. Waxaad moodaa in aad uu u daatay Abril wixii ka dambeeyey ilaa iyo bishii, maxay tolay, May. Marka marketka xaaladihiisu way kala duwan yihiin. Mar walba do your research, tartiib tartiib wax u maalgasho. Waxaana laga yaabaa suuqu inuu sii daadan karo oo, maxay tole, xaaladuhu haddii ay xumaadaan, sida, maxay tole, xaaladda Maraykanka iyo Iran. Sidoo kalena dhaqaalaha Maraykanka laftigiisa waa laga dayrinaya isaga laftigiisa, laakiin mar walba do your research, newsadana isha ku hay. Intaasaa jeclaystay inaan idila wadaago. Ugu dambeyn, waxaan shaacinaynaa inaan soo kordhinay Facebook page, iyagana aan ugu talagalnay asxaabta Facebook inaan kula wadaagno newsada iyo marketka updateka. Facebook pagekeenana waxa uu ku xidhan yahay si toos X-keena oo newsada soo kusoo gudbino saacad kasta iyo second kasta. Soo isaga laftigiisana soo follow gareeya. Ilaa 1000 qof baa hadda ku xidhan. Waxaana rajeynaa in number badan ay uga faa'iidaystaan marketka, dad badanna aan kusoo xidhno in financial marketka iyo xaggan iyo marketka ay isha iyadana ay soo indhaindhayn karaan oo asxaab badan xaggan ay kusoo xidhmi karaan, si ay fursadaha crypto stocka iyo financial marketka ee digitalkaaba ay uga faa'iidaysan karaan. Intaan ku kulmayno updatekan updateka xiga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.